Macawiisleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay go'aan culus, dagaal lagu qaadaya argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey, abaabul socda iyo ciidankii ugu badnaa oo gaaray furunta hore ee dagaalka ayaa warkan kugu soo koobi doonaa iyo xogta ku gadaaman arrintaasi. Saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin ciidan ayaa waxaa laga qaaday gobolka Hiiraan, waxaana ciidanka macawiisleyda gobolkaasi ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan dagaallo culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, kadib markii laysku afgartay madmadow siyaasadeed oo jirana laga saaray meesha. Hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wax uu waday abaabul culus, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laysku afgartay in ciidanka macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalkuba ay si wada jira u bilaabaan howlgalla ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Ciidankii ugu badnaa ayaa gaaray gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ay ka bilaabi doonaan xoreynta deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyeyba argagixisada Al-Shabaab. Goobaha ciidanku ay gaareen waxaa ka mid ahaa magaalooyinkii dhowaan laga soo baxay duleedyadeeda oo la sheegay in ciidankii ugu badnaa ay gaareen, halkaasina ay ka bilaabayaan howlgalla culus. Hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan shir la yeeshay dhinacyada gobolkaasi ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in la qaado tallaabo ciidan oo deg deg ah. Caawa oo Jimcaha ayaana la filayaa in go'aanka ugu dambeeya uu ku dhawaaqo Cali Jeyte, kadibna la qaado tallaabooyin military oo deg deg ah, iyada oo si gaar ah howlgalladan ay u bilaabayaan ciidanka macawiisleyda deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo iskaashanaya. Horey waxaa u jiray tabashooyin ay qabeen ciidanka macawiisleyda deegaanka, waxaana dhammaan la sheegay in la turxaan bixiyey wixii jiray iyo madmadowgii soo kala dhex galay ciidanka dhexdooda, taasina ay keentay in mar kale ay is-afgartaan dhinacyada, lagu heshiiyo in la qaado tallaabo military oo deg deg ah, taa oo hadda u muuqata in ay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawiisleyda deegaankaba gaareen go'aankii ugu dambeeyey ee howlgallada. Hogaamiye Cali Jeyte waxa uu sidoo kale garab ciidan ka helay dhinacyo kale oo ka baxsan gobolka Hiiraan, sida gobolada Mudug iyo Galgaduud oo uu ka helay gurmad xooggan, iyo sidoo kale dhanka Etoobiya oo saraakiil Itoobiyana iyo kuwa Jabuutiyaanba ay ku biireen howlgalka, iyaga oo sifeeyey go'aanka ugu dambeeya ay qaadanayaan iyo tallaabooyinka ciidan ee ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda deegaankaba ay kula lug yeelan karaan, iyaga oo ka taageeraya dhanka duqeymaha, dagaalada tooska ah, gurmad ciidanna soo gaarsiiyey saad iyo hub culus ayaana uu la wareegay hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan ku dhawaaqay in aan la fiirsan doonin argagixisada Hiiraan ku sugan intaan kadib, lana qaadayo dagaallo culus oo ka dhana cadowga argagixisada, sida uu ku dhawaaqay hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxaa socday dadaallo xoogan oo lagu doonayay in lagu bilaabo howlgallada xoogooda. Gobolka Hiiraanna waxaa mar kale ka bilaabanaya howlgalka duufaanta aamusan oo xooggiisa la isugu geenayo gobolkaasi sida looga saari lahaa argagixisada Al-Shabaab.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka socdeen deegaano dhowra oo ka tirsan goboladaasi qaarkood, waxaana si gaara hadda ay dhaqdhaqaaqyada ciidankay u wadeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay suurtogelisay in ay si adag uga jawaabaan tallaabooyinka military ee markaasi la filayay in ay halkaasi ay ka qabsoomaan. Cali Jeyte, hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka, waxa uu ku dhawaaqay tallaabo culus oo ciidanka ay qaadayaan, waxaana uu sheegay in intaan kadib aan lasii fiirsan doonin argagixisada Al-Shabaab, gobolka Hiiraanna aysan kusii sugnaan doonin. Hogaamiye Cali Jeyte waxa uu qaaday tallaabadan ciidan kadib markii ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka oo Hiiraan hadda ku wada sugan ay si buuxda ay markaasi isugu dhaarsadeen sidii loo difaaci lahaa gobolkaasi, argagixisadana looga saari lahaa goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan ee ku yaala gobolka Hiiraan.
Qaybo ka mid ah oo hadda ay ku sugan yihiin, muddooyinkii ugu dambeeyna laga qorsheynayay howlgalla ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Hiiraan waxay hadda qayb ka tahay goobaha argagixisada lagula dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana hadda ay markaasi issoo taraya tallaabooyinka ay markaa ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankuba ay qaadayaan, waxaana hadda ay si gaar ah ay u qaadeen tallaabooyin ciidan oo ka mid ah goobaha ay ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaankuba ay markaasi tallaabooyinka u qaadeen. Cali Jeyte waxa uu hadda qaaday dhankiisa tallaabo culus oo ah midda ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay u qaadeen dhanka gobolka Hiiraan, taa oo markaasi lagu suurtagelinayo ama lagu hirgelinayo sidii loo dardargelin lahaa argagixisadana halkaasi looga saari lahaa. Macawiisleydu waxa ay dhowaan sheegeen in aysan sii joogi doonin intaan kadib argagixisada Al-Shabaab. Waxay ku dhawaaqeen go-aankan culus oo ah waqtigii argagixisada ee Hiiraan waa uu soo idlaaday, waxaana bilaabeynaa howlgallo culus, ay yidhaahdeen qaar ka mid a saraakiisha macawiisleyda ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan, oo wacad ku maray in aysan sii wada joogi doonin iyaga iyo argagixisada Al-Shabaab gobolka Hiiraan, oo midkood uu ku harayo gobolkaasi. Weliba si adag ayay uga hadleen iyagoo uga jawaabay tallaabadan, waxaana ay sheegay inaysan sii adkeysan doonin intaan kadib dadka deegaanka oo ay qaadi doonaan tallaabo culus oo jawaab u ah dhibaatada argagixisadu ay la maaganaayeen ilaa iyo haddana ay u maleegayaan shacabka deegaanadaasi qaarkood oo weli markaasi dareemaya dhibaato dadka deegaanka halkaasi lagu hayo. Macawisleyduna waxa ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay argagixisada ka dhanka ah ee markaasi looga saarayo Moqokori, Maxaas iyo sidoo kale aagga deegaano kale oo muhiima oo dhaca gobolka Hiiraan. Si gaarana waxaa muddooyinkanba u socday howlgalladan, qorsheyntoodana waxaa iska lahaa ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda deegaanka, waxaana lagu dhawaaqay tallaabada ugu dambeysa iyo go-aanka ugu dambeeya qaadashadiisa, iyadoo oo la hirgelinayo howlgal duufaanta aamusana oo gobolka Hiiraan ka dhacay. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda ayaana gaaray halkaasi, iyaga oo u dhaqaaqaya dhinaca deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ayaa waxa ay dhankooda ay qeyb ka noqon doonaan howlgalkan oo ay si gaar ah markaasi uga hirgelinayaan deegaanadaasi qaarkood. Tallaabooyinka ciidan ee hadda la qaaday ayaana u muuqda kuwa marba marka ka dambeysa issoo taraya oo argagixisada Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo, iyada oo macawisleydu ay wacad ku mareen ayna markaan isku dhaarsadeen sidii looga sifey lahaa cadowga argagixisada ah deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee dhaca gobolka Hiiraan. Hiiraanse hadda waxa ay si buuxda gacanta dowladda usoo geli kartaa marka la qaado howlgalkan ugu dambeeya ee hadda laisku dhaarsaday, waana midka ugu xoogan ee gobolkaasi looga sifeynayo argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen hogaamiye Cali Jeyte Cismaan oo madaxtooyada Soomaaliya ay amartay in si deg dega u qaado tallaabooyin ciidan oo gobolka Hiiraan markaasi laga fulinayo, iyada oo ay si gaar ah howlgalladan qeyb uga yihiin ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka AUSSOM loo yaqaano, kaa oo bilowgii sanadkanba looga dhawaaqay Soomaaliya in uu ka howlgalayo, ay ku biiri doonaan howlgalka argagixisada ka dhanka. Shabeellaha Hoose waxaa dagaalka ku jira ciidanka Uganda, halka Hiiraan la filayo in toos dagaalkan ay u galaan ciidanka Etoobiya, taa oo ka dhigan in ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya markan helayaan garab kale oo ciidan oo ah ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka oo howlgallada qeyb ka noqon doona. Argagixisada ayaana dareemaya xilligan culeysaad xoogan oo saaran, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana weli laga dareemayaa gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah oo argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladuba ay isku fara saarayaan, halkaasi oo la filayo inay ka bilowdaan qorshaha ugu dambeeya howlgal lagu xaqiijinayo guud ahaan gobolka Hiiraan oo argagixisada looga saarayo. Dagaalka gobolka Hiiraan ee markaasi ciidanka dowladda iyo macawisleyda ay qaadayaan ayaana hadda wuxuu yahay midka ugu dambeeya, qorsheyntiisa ayaana ka socota qeybo ka mid a gobolkaasi, waxaana beesha degta gobolka Hiiraan si gaar ah ay markaasi isugu dhaarsadeen Sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Xogaha soo baxaya ayaana muujinaya in cadowga argagixisada ah xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin culus oo dhanka ciidanka macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankooda kasoo gaartay, waxaana hadda socda howlgalladii ugu dambeeyey bilaabadiisa ama dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee howlgalladan qaadidooda. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.